Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda, soo dhawaada. Magacaygu Cabdulaahi Maxamuud Aadan Daakir. Maadada businesska, chapter 3, business cost and revenue, lesson 2. Lessonkii hore waxaan kusoo qaadanay costiska iyo sida loo kala saaro. Slidekan ama casharkan waxaan ku baranaynaa qeyb chapterka qeybtiisa dambe oo ah revenue, sida loo xisaabiyo ayaan ku baraynaa, insha Allah. Revenue-gu waa dakhliga shirkadda soo gala oo talow seebuu dakhli shirkadda usoo geli karaa? Shirkadda dakhli wuxuu usoo geli karaa ugu weyn waa markii ay wax iibiso. Haddii shirkaddu ay ka ganacsato, tusaale buugta, hal buug hadday kaa iibiso, ay $2 kaa siiso, shirkadda buug baa ka baxay, iyadana $2 baa soo galay. Marka waa sales, dakhli wey. Marka waxaa la yihahdaa total revenue, dakhliga guud shirkadda ayaan xisaabinayna. This is the income obtained during period of time, waa dakhliga shirkaddu heshay xilli go-an ama xilli gaar ah, from the sale of goods service, ayna ka heshay iib ay iibisay goods ama service ama iibisay. Revenue-ga waxaa lagu helaa qaacidadan. Revenue-ga ama total revenue waxaa lagu helaa price-ka oo lagu dhuftay quantity-ga. Okay, haddii ay shirkaddu shayga ay ku iibiso $2, inta shay ay iibisayna ay tahay tusaale afar shay, shirkad dakhliga soo galay waxaan odhanaynaa waa $8 ayaa shirkad soo galay. $4, afar shay bay iibisay, midkii keliya waxay ku iibisay $2. Guud ahaan dakhliga shirkadda soo galay waxaan odhanaynaa waa $8 ayaa odhanaynaa. Chartiga meesha ku yaal haddaa fiirisaan waxaan ku tusayaa shay la iibiyey oo tusaale ahaan 25 kilogram oo bariis haddii la iibiyo, 0.6 lagu iibiyo, waxaa shirkadda usoo xarootay $15. 12 buug hadday iibiso, xabadiin $2 ku iibiso, waxaa shirkadda usoo xaroonaya $24. Laba beero koo hadday iibiso, $4 ku iibiso, waxaa usoo xaroonaya $8. Marka inta qiimaha ay shirkaddu ku iibinayso iyo waxa ay iibinayso ayay isku dhufanaysa, waxa usoo baxaya dakhliga shirkadda ayaa usoo baxaya. Chartigaas, graafkaasna wuxuu ku tusayaa sida uu usoo baxayo total revenue curve, sida usoo baxayo. Halkan waxaa yaala output, waxay iibisay. Halkaana waxaa yaala revenue shirkadda usoo xarooday ee iibi. Marka waxaa kusoo baxay halkaas total revenue curve ayaa usoo baxaya. Marka total revenue curve muxuu ka hadlaya? Waa shirkadda dakhliga soo galay wey. Dakhliga shirkadda soo galay waxaa lagu helayaa shirkadda priceka ay ku gadayso oo lagu dhuftay inta shay ay iibisay. Tusaale, haddaa shirkad hal shay haddaa iibisid, halkii shayna aad ku iibisid $1 ama $2 ku iibisid, $2 baa kusoo xarootay. Haddaad laba shay iibisid, $4 baa kusoo xarootay. Haddaad saddex shay iibisid, $6 baa kusoo xarootay. Saas ayuu ku wadaysaa total revenue. Waxaa jira waxa la yihahdo break even point. What does mean break even point? Break even point maxaa laga wadaa? Break even point waxaa la yihahdaa marka shirkada shaqayso, iyada waxay noqon kartaa inay faa'iido, iyada waxay noqon kartaa inay khasaarto. Waxaa jira labada wax u dhexeeya oo la yidhaahdo shirkadda mana faa'iidin mana khasaarin. Marka shirkaddu markaysan faa'iidin oo wax faa'iida ay samayn, khasaarinna oo khasaare aysan shirkaddu gelin, ayaa waxaa la yihahdaa shirkaddu waxay joogtaa break even point. Af Soomaali waxaan ka oran karnaa shirkaddu way ceshat, wixii kharash ka baxay ayaa dib ugu soo noqday. Tusaale, kharashka shirkadda ka baxay hadduu ahaa $40,000, shirkaddana dib ay usoo galaan $40,000, macnaheed waxa weeye shirkadaas wixii ka baxay ayaa dib ugu soo noqday. Mana faa'iidin shirkadaas, mana khasaarin. Hadday 39,000 soo geli lahayd, way khasaartay. Hadday 41 soo geli lahaydna, way faa'iiday. Marka waxaan oraynaa shirkadaas mana faa'iiday mana khasaarin haddii 40-kii kun oo ay bixisay ay soo galo. Waxaa kaloo break even pointiga graph ahaan aan ugu muujin karnaa sidaan. Bal fiiri, bal fiiri. Waxaa la yidhaahdaa definition meesha ku qoran is the point where the total cost and total revenue intercept, meesha ay total revenue iyo total cost iska jaraan. Lessonkeennii hore waxaan ku soo qaadanay total costigu meeshu ka bilowdo. Total costigu wuxuu ka bilowdaa meel dhexe, because maxaa yeelay fixed cost ayaa shirkadda halkan ka bilowda. Total revenue ka waxaa la yihahdaa total cost ayaa la yihahdaa. Total revenuegiina waa kaa, total revenuegiina waa kaa. Meesha ay total costiga iyo total revenue iska jaraan halkaasa baa waxaa la yihahdaa break even point ama break even point. Waa meesha shirkadda total revenuegeedi iyo total costigeeda ay iska la egyihiin. Meesha iska la egyihiin maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeyaan shirkadda kharashkii ka baxay iyo dakhligii soo galay ayaa isku mid ah. Tusaale, halkan waxaa lagu qorayaa costiska and revenueska, labada waa loo adeegsadaa y axiska. Halkaas $30 ka dhig.
Shirkadda haddii lu yidhahdo break even pointigeeda sheeg, waa 30-kaa dollar. 30-kaa dollar shirkadda, 30-kaa dollar waa kharashkii ka baxay waana dakhligii soo galay labadaba. Marka shirkadda waxaan oranaynaa wixii kharash ka baxay iyo wixii dakhli soo galay just waa isla egyihiin. Marka waxaan oranaynaa shirkadaasi khasaarana ma joogto, faa'iidana ma joogto. Chartigan marka aan sharaxayno, waxaan oranaynaa break even point wixii ka dhinaca ka ah oo ka sarreeya waxaa la yihahdaa profit area ayaa la yidhaahdaa, ama waxaa la yihahdaa profit zone ayaa la yihahdaa. Break even point wixii ka hooseeya oo intaanana waxaa la yidhaahdaa loss area ama zone ayaa la yihahdaa, loss area ama loss zone ayaa la yihahdaa. Macnaha waxa weeyaan break even point wixii ka sarreeya shirkadda faa'iida ku jidhaa, wixii ka hooseeyana khasaare ayay ku jidhaa. Iyada laftigeeda break even point kuna shirkadda faa'iidana ma joogto, khasaarana ma joogto. Tusaale sidaan oo kale, haddii shirkaddu $40 ay bixisay, 40 dollarna ay soo gashay, macnaha faa'iidana ma joogto, khasaarana ma joogto. Wixii dhinaca ka ah oo 40 ka bilaamaya waa faa'iido, wixii dhinacan ka soo ah oo 39-na ahna waa khasaaro ay shirkaddu ku jidhaa. Balka fiir marka break even point, there is no loss, no profit. Wax faa'iido ah iyo wax khasaaro ah toonna shirkaddu ma aysan samayn. Graafkeeda waa kana halkaa ka aragtaan. Qaybta break even point waa meesha dhexda ku jidha, waxaa ku qoran break even point, waa meesha shirkaddu faa'iidanaysa joogna, khasaarana joogin. Wixii ka sarreeya waxaa la yihahdaa profit area, wixii ka hooseeyana waxaa la yihahdaa loss area ayaa la yihahdaa. Profit equation, faa'iidada shirkadda, faa'iidadeeda loo xisaabiyaa shirkadda, shirkadaha adduunka see faa'iidooyinkeeda loo xisaabiyaa? Bal faa'iidada aan fiirino. Guud ahaan faa'iidada markii laga hadlayo, waxaa la kala jaraa wixii kharashaad oo shirkadda soo galay iyo wixii dakhliya oo shirkadda, mataqaanaa, wixii kharashka ka baxay, wixii dakhliga soo galay. Profit waxaa oran waxaa lagu heli karaa total revenue oo laga jaray total cost. Wixii dakhli soo galay shirkadda oo laga jaray wixii kharash ka baxay. Haddii wixii dakhli soo galay ay yihiin 40, wixii kharash ka baxayna ay yihiin 20, de shirkadda faa'iida joogtaa 20-na. Haddii sida kale aan u dhigno, shirkadda wixii kharash ka baxay, dakhli ka soo galay ay tahay 40, kharash ka baxayna oo 60 yahay, de shirkaddaasi khasaare joogtaa oo minus ayay ku jirtaa. Okay, profit equationka ma dhiraandhirin karnaa? Haa, balse aan u dhiraandhirina fiiri. Waxaan oranaynaa profitka waxaa lagu helayaa total revenue oo laga jaray total cost. Okay, waxaan oranaynaa profit waxaa lagu sii helayaa, tanaan kala qaadaynaa total revenue. Hadaaya waxaan soo baranay casharkeena hore, slidekeena isla ka horreeya waxaan soo baranay total revenue in lagu helo price oo lagu dhufta quantity, oo macnaheedu waxay dakhliga shirkadda waxaa lagu xisaabinayaa inta shay a gaday oo lagu dhuftay qiimaha ay siinaysay. Intaasaan ku bedelinaa. Marka halkan waxaan oranaynaa priceka oo lagu dhuftay quantity-ga oo laga jaray total costigana. Waxaan idhaahnay waxaa lagu heli jiray waa fixed costiga oo lagu daray variable costiga. Soo ma jeedid? Waxaan oranaynaa waa fixed costiga shirkadda oo lagu daray, haye, variable costiga, ama total fixed costiga oo lagu daray total variable costiga. Labadaas la isku daray buu ahaa total fixed cost oo lagu daray total variable cost ay ahaayeen. Okay, profitka waxaan ku helaynaa markaas waxaan dhiraandhirintii ayaan wadaa oo ah, okay, profitka waxaan ku helaynaa tan qoysaa soo geli. Profit waxaan price oo lagu dhufto quantity oo u taagan total revenue ayay u taagan tahay. Halka minus markaa ku dhufto waxa kusoo baxaya total fixed cost oo minus ah, kana minus kale kusoo baxaya oo ah minus total variable cost ayaa kusoo baxaya. Okay, and total variable costiga waxaa ku soo profitku wuxuu leeyahay price lagu dhuftay quantity-ga laga jaray total variable costiga oo lagu daray total fixed costiga. Price oo lagu dhuftay quantity-ga, total variable qoys ayaan gelin. Kadibna waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo common factorka ayaan ka saaraynaa. Common factorka ayaan ka saarayna. Waxaan oraynaa profit waxaa lagu helayaa price oo lagu dhuftay quantity oo laga jaray total variable costiga oo laga sii jaray total fixed costiga ayaa laga sii jaray. Dabeedna waxaan oranaynaa price oo lagu dhuftay quantity-ga, labadan total variable costiga, price oo lagu dhuf profit waxaan ku helaynaa price oo lagu dhuftay quantity. Total variable costigan ma bedeli karnaa? Haa, bal fiirsa u bedelno. Total fixed costiga oo laga jaray total variable costiga maxaan ku heli jirnay? Waxaan ku heli jirnay variable cost per unit, variable cost per unit oo lagu dhuftay quantity. Waa kaa laftiisa sii bedelnay, soo ma jeedid?
Variable cost per unit oo lagu dhuftay quantity. Labadan isxiji. Markaa waxaa oranaysaa profitka waxaa lagu helayaa priceka oo lagu dhuftay quantity oo laga jaray V times Q, laga sii jaray total fixed cost. Kadibna waxaa ka saardhaa common factorka ay wadaagaan oo ah Q ka saar. Price waxaa lagu helaya, profit waxaa lagu helayaa priceka oo laga jaray V oo ah variable costiga oo lagu dhuftay quantity oo laga jaray total fixed cost. Aakhirkii waxaan soo wadnaba waxa aan ku dhiraandhirinay profit equationkii inuu saa u ekaan karo, profit equationkii inuu saa u ekaan karo. Marka profit equationka labada waa loo adeegsan karaa inaad dhahdid waxaa lagu helayaa price minus V times Q laga jaray total fixed cost. Waa mataqaanaa, waa markii la dhiriyo profit kusoo baxaya. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa taa guud oo ah total revenue oo laga jaray total cost ee laga jaray. Example baa halkan ku qoran faa'iidada ah. Bal fiiri faa'iidada la xisaabinayo maxaa weeyaan? If a company, haddii shirkadi produce soo saarto 20 units of this product, haddii shirkadda soo saardho 20 shay oo alaabta ay soo saardha ah, waan garan, and it is variable cost per unit uu yahay $2, kharashka waxa ku saaraysa inuu $2 yahay, and incurs fixed cost, fixed costiga ay shirkadaasi galaysana uu yahay $100, and have selling price, inta ay ku iibinaysana uu yahay $12, what is the profit? Profitka sheeg, profitka sheeg. Marka profitka maxaan qaacidaanka ku helaynaa? Waa maxay? Aan xisaabino, halkan aan ku qorno. Profitka waxaan dhiraanay, markaan soo dhiraan dhirinay waxaa noo soo baxay in profitka lagu helayo price minus variable cost per unit oo lagu dhuftay quantity oo laga jaray fixed costiga ama total fixed costiga. Priceka waxaana la siiyey 12, variable costigiina waxaana la siiyey 2. Markaan kala jarno oo ku dhufano quantity-ga shirkaddu ay soo saardhay oo ah 20, oo aan kasii jarno fixed costiga oo ah 100, waxaa noo soo baxaya meesha waxaa ugu dambeeya fikirka ugu dambeeya oo ah labada markay kala jadhid waxaa kusoo baxaya 10, 10 20 ku dhufo waa 200. 200 waxaa ka jadhaa 100, waxaa kusoo baxaya faa'iidadii, profitkii inuu ku leegyahay 100. Shirkadda faa'iidadeedii waa 100, annagoo adeegsanay equationka ugu dambeeya oo aan dhiraan dhirinay. Okay, break even point baan isagana xisaabinaynaa. See break even pointiga loo xisaabiyaa? Break even pointiga see loo xisaabiyaa? Bal waa kana. Waxaa la yidhahday a company produce wooden disc, shirkadaas waxay gadaa wooden disc ay gadaa. The price of a disc is 40, halkii miis oo ay gado waxa ay siisaa $40, and it is unit variable cost, halkii miis iyadoo ay soo saaraysana waxa uga baxa $15. Okay, if the total fixed cost per unit per week, kharashka fixed cost ka baxa asbuucii hadduu yahay $1,200, xisaabi break even pointiga and break even sales, labada xisaabi. Shirkadan waxaa lagu yidhaahday waxay soo saardhaa wooden disc, alwaaxda miiska ka samaysan ayay soo saardhaa. Halkii shay ay iibinayso $40 bay siisaa, waan garan. Iyadu marka ay soo saarayso halkii miis waxa uga baxa variable cost dhan $15, fixed cost ka baxa wiigiina waa $1,200. Sheeg break even pointiga, xisaab ayaa lagu yidhahday. Bal aan fiirino. Given maxaan la siiyey? Price waxaan la siiyey $40 kow. Waxaa kaloo la siiyey variable cost oo ah halkii kharash uga baxa, halkii miis soo saarto kharash uga baxa oo ah $15. Waxaa kaloo la siiyey fixed cost oo ah $1,200 asbuucii. See loo xalinaya? Bal fiiri, waxaa jira break even pointiga markii la sharaxayo ama laga shaqeynayo qaacido ayuu leeyahay. Break even point qaacido leeyahay oo ah fixed cost waxaa lagu fixed oo loo qeybiyey price oo laga jaray variable cost. Variable cost qaacidada ku shaqeynayna waa tan. Break even point waxaa lagu helayaa fixed cost oo loo qeybiyey price-ka shirkadda waxa ku gada oo laga jaray variable costiga. Si simple marka aan dhahno given maxaan la siiyey? Waxaan la siiyey meesha ku qoran tahay price, waxaan la siiyey shirkadda pricekeedu waa $40, shayga halka $40. Variable costiga waxay siisaa waxaa iyadoo kharash uga baxay waa $15, waan garan. Fixed costiga shirkadaas ka baxayna waa $1,200. Ku bedel marka keliya. Okay, fixed cost maxaan haystaa? $1,200, waa gartay. Price maxaan haystaa? $40. Variable cost maxaan haystaa? $15. Okay, intaa markaa isu qaybisid waxaa uga soo baxaya 1,200 loo qaybiyey 25. 1,200 loo qaybiyey aye 25 loo qaybiyey. Labada markaa soo qaybisid waxaa kusoo baxaya $48, 48.
Miis ayaa kusoo baxaya. Bal fiiri hadde, waxa waa quantity. Shirkaddu markay 48 miis gado ayay waxay joogtaa break even point, meeshay faa'iidana joogin, khasaarana aysan joogin. Haddii shirkadaasi 49 miis gado, faa'iida u bilaabmaysa oo lacag dheeraada usoo xaroonaysa. Hadday 47 miis gadana, khasaariya ku jidhaa. Laakiin 48 miis markay gado shirkaddu, waa wax soo saar, waa quantity, ayay shirkaddu waxay joogtaa, faa'iidana ma joogto, khasaarana ma joogto. Bal iyadoo break even sales la yidhahdana aan fiirino lacag ahaan shirkaddu goorma. Taan soo marnay units bay ahayd. Lacag ahaan goorma shirkaddu faa'iidana joogin, khasaarana joogin? Waa kana the break even point aan soo saarnay, waa 48 miis. Waan garan. Break even sales kana saana loo xisaabinayaa. Break even sales waxaa lagu helayaa qaacidadan. Qaacidadan ayaa break even saleska ayaa lagu helayaa. Maxaan odhanaynaa break even saleska? Waxaan odhanaynaa waxaa lagu helayaa kaas break even pointiga ayuu ahaa hore. Break even saleska waxaan ku helaynaa priceka aan soo saarnay oo ku dhufanay break even point aan soo saarnay. Waxaa kaloo la odhan karaa break even quantity, waa la odhan karaa halkaas. Okay, priceka shirkaddu ay wax ku iibinaysay muxuu ahaa? Shirkaddu waxay wax ku iibinaysay $40. Waa garan. Maxaan ku dhufanaa? Break even point aan soo saarnay muxuu ahaa? 48. Muxuu ahaa? 48. $40 waxaan ku dhufanaynaa 48 unit baan ku dhufanaynaa. Ilaa intaan soo saarnay break even point intaasuu ahaaye. Maxaa usoo baxay? Waxaa usoo baxay 1920. Shirkaddu $1920 marka ay soo gasho, kadib markay wax iibiso, waxa ay joogtaa break even point. Macnaheedu waxa weeyaan shirkadda awal kharashka ka baxay wuxuu ahaa 1920. Ilaa waxaan nidhahnay markii la joogo break even pointiga, total revenue-ga shirkadda iyo total costigu isla eg yihiin. Waa shirkadda, waa sababta shirkadda aysan faa'iidana u joogin, khasaarana u joogin. Marka waxaan leenahay 1920 hadday shirkadda usoo xarootay, wixii ka baxayna marka hore wuxuu ahaa 1920. Saasay haddii la kala jaro ay manage isugu soo baxaysa, zero usoo baxaysa shirkadaas, aysan faa'iidana u joogin, khasaarana u joogin. Marka break even point iyo break even sales ka ardayga kala baro. Break even point marka la soo saaray waxa weeyaan intee shay bay tahay shirkaddu inay gado si aysan faa'iidana u joogin, khasaarana u joogin. Break even salesna waa maxay? Shirkaddu intee in lacag ayaa loo baahan yahay inay soo gasho si aysan faa'iidana u joogin, khasaarana aysan shirkaddu u joogin. Bal checking aan checkino. Soo ma oran shirkaddu khasaarana ma joogto, faa'iidana ma joogto? Waxaan fiirinaynaa shirkadda faa'iida dakhligii soo galay ayaan soo saaraynaa, kharashkii soo galana waa soo saaraynaa, waa kala jarnaa. Hadday zero soo baxdo, shirkaddaas break even point bay joogtaa. Hadday zero soo bixi weydana, shirkaddaasi break even point ma ay joogto. Bal fiiri, waa kana total revenue. Maxaa lagu heli jiray profitka? Profitka ayaan ku tijaabinaynaa. Haddii profitku zero soo baxo, waa break even point. Waxaan oranaynaa halkan profitka waxaan ku helaynay qaacidadii weyneyd, total revenue oo laga jaray haye total costiga ayaan ku helaynay total revenue. Profitka taasaan ku helaynay. Revenue waan soo saaraynaa, total cost soo saaraynaa, waa kala jaraynaa. Hadday zero noo soo baxdo, waa break even point. Okay, total revenue maxaan ku heli jirnay? Waa price oo lagu dhuftay quantity. Okay, priceka maxaan siinaynay? $40. Quantity-ga inta shay oo aan soo saarnayna waa imsa? $48. 48 shay ayaan soo saarnay. Halka waxaa noo soo baxaya 1920. Dakhliga shirkadda soo galay 1920 buu ahaa markay break even point joogtay. Waan garan. Total costigeedana aan fiirino. Total costiga maxaan ku heli jiray isagana? Waxaan ku heli jirnay total costiga fixed costiga oo lagu daray variable costiga. Okay, fixed costiga oo lagu daray variable costiga ayaan ku heli jirnay. Fixed costiga oo lagu daray total fixed costiga oo lagu daray total variable cost. Total fixed cost, total variable cost. Total fixed cost isagoo sidiisu ahaanaya, kana wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo ah maxaa lagu bedeli? Waxaa lagu bedeli jiray variable cost per unit oo lagu dhufto quantity ayaa lagu heli jiray. Okay, shirkaddu fixed costskeedi maxay ahaayeen? Shirkaddu waxaa lagu helayaa fixed cost lagu daray variable cost. Variable cost laftiisa waa la bedelayaa oo waxaa lagu bedelayaa variable cost per unit oo lagu dhufto quantity, saa casharka hore kusoo qaadatay. Okay, fixed cost shirkaddu 1200 buu ahaa, waan garanay, oo lagu daray variable cost per unitku. Waxaan raraynaa variable cost per unit maxay haysanay? Quantity waxaa haysanay 48, variable costigana waxaa haysanay 15. Variable cost per unit waxaa haysanay 15, quantitygana waxaa haysanay 48. Isku dhufa labadaas, dabadeedna waxaa ku dadhaa 1200, waxaa kusoo baxaya 1920. Halkaa waxaan aragnaa total revenue iyo total costiga inay isla ekaadeen. Haddii la kala jarana ay soo baxayso zero, oo macnaheedu tahay shirkadda faa'iidana ma ay joogto, haye, Bal aan kala jarno labadaas. Marka 1920, 1920, markaan labadaa kala jarno, waxaa soo baxaya shirkadii inay zero taagan tahay. Macnaheeduna ay tahay shirkadaas faa'iidana ma joogto, khasaarana ma ay joogto. Waxay joogtaa meel la yidhaahdo break even point ay joogtaa. Ardada waxaan ka codsanaya exerciseka inay kasoo shaqeeyaan, isku dayaan, jawaabtana ay soo saaraan shirkadaas inay break even point joogto iyo in kale.